Sidoo kale qodobka afraad ee aad ku gaari karto xornimo ama xornimo waqti, xornimo dhaqaale ku siinayo waxa weeyaan in aad noqotid coach, mentor ama consultant inaad noqotid. Macnaha koorsooyinkaas ayay u dhowda, laakiin way ka duwan tahay. Tusaalo kale, cilmi ayaad baratay, aanba iraahdo nurse-kaad baratay, caafimaad qaybta nurse-kaad baratay. Nurse-ka aad baratay, caafimaadka aad baratay waa loo baahan yahay. Dad badan ayaa u baahan ee aad talooyin siin kartaa. Ka waran haddii aad isbitaal u shaqa tagtid, maalintii aad 6 saacadood shaqaysid ama habeenka aad 6 saacadood shaqaysid, mushaara lagu siinayaa. Laakiin ka waran haddii aad furatid adiga website adiga aad leedahay ama YouTube ama programme adiga aad leedahay aad furatid oo aad dadkii la talin siisid, aad u noqotid ama mentor aad noqotid dhinaca caafimaadka dadka aad kala talisid, cunooyinka dadka ay cuni lahaayeen, sida dadka ay uga hortegi lahaayeen xanuunada inay ku dhacaan, xanuunada dadka ku dhici kara maxay yihiin, wixii aad soo baratay inaad dadka kala talisid ee la taliya aad noqotid, ama dhakhtarba aad tahay baan idhaahda, ama inaad coach noqotid oo dadka aad sii tababartid adiga dhinaca caafimaadka dadka aad ku tababartid wixii aad baratay, ama aad noqotid maxay la taliye, mentor aad noqotid, ama koorsooyin sida xagga aan ku sheegayba qaybta hore aad diyaarisid ee aad online ka soo gelisid, ama dad aad tababartid sida iyaga naftirkooda ay coach ku noqon lahaayeen, iyagii markaa ay coach noqdaan oo adig shirkad weyn oo tababar ama training samaysa aad noqotid, aad samaysatid. Tusaalo kale, haddii macalin aad tahay, wasaan idin sheegay, inaad macalin ahaato, iskool u shaqa tagto, waxaa kaaga fiican inaad waxa aad takhasuska ku tahay ee aad dadka bartid aad la taliyo kale noqotid, coach aad noqotid. Hadda maanta waxaad maqlaysaan hebel waa dhiirageliye, heblaayo waa dhiirageliso. Waxyaalahaasi dadka aad ku dhiiragelinayso ama aad coach, qofka wax dhiirageliyaha waa coach, mentor ama waxa uu noqon karaa consultant, inuu xafiis furto ee dadka kala taliyo arrimahaasi isaga uu leeyahay, ama inuu onlinekaas koorsooyin soo geliyo dadkii ku dhiirageliya wixii ee isbuuci hal mar Zoom soo galo, malaayiin qof ay kusoo dhiirato inay raacaan, ay ku guuleystaan ama ay ka faa'iidaystaan cilmiga qofka uu bartay. Marka inaad mentor noqotid ama coach noqotid ama consultant noqotid waana xirfad ku gaarsiinaysa madax banaani, xornimo waqti, xornimo dhaqaala ku siinayso. Dhiirageliye qofkaani waa la taliye qofkan, waxyaalahaas dhan kaa caawinaysa. Xirfad kasta ee aad baratid dadka way u baahan yihiin, bulshadaada way u baahan tahay. Marka maadaama xirfadaha aad baratay ama aad xirfad leedahay, xirfadaada loo baahan yahay, saddexdaba waad ka noqon kartaa. Ama waxaad noqon kartaa mentor, ama waxaad noqon kartaa coach, ama waxaad noqon kartaa consultant, adiga oo waqti kasto ee aad rabtid shaqada qabanayo ama xilli kasto safar aadayo, meeshaad doonta aadayo, shirar ka qayb galayo, howlaadan ay ku soconayaan, shaqooyinkaadan ay ku soconayaan, maxay koorsooyinkaadana dadka ay gadanayaan. Soo isku day inaad xirfad aad ku fiican tahay ama waxaad ku fiican tahay aad ku noqotid coach. Marka hore waa inaad coach ka bilowdid, kadib inaad u gudubtid maxay consultant inaad noqotid, la taliyo iyo coach aad isku wadi kartaa. Kadibna qaybta ugu sarreysa ayaa mentor la yidhaahdo. Qofka hadduu mentor gaaro waa darajada ugu sarreysa laga yaabo malaayiin qof ah inuu mentor u yahay ee uu hago siday ku gaari lahaayeen hadafyadooda, guulahooda nolosha ay ku gaari lahaayeen. Qodobka shanaad isagana xilligan loo baahan yahay ee lagu gaari karo xornimo waqti, xornimo dhaqaale, waxaa la yidhaahdaa AI ama artificial intelligence inaad wax ka baratid. Artificial intelligence markaan ka hadlayno aad ayay u bilaaran tahay, waa teknolojiyadda hadda waqtiga lagu jiro. Tusaalo kale, haddii aad baratid xirfad ka mid ah xirfadahani teknolojiyadda, haddii aad baratid, fursad waxay kuu siinaysaa, maadaama IA ay tahay artificial intelligence, shaqadii oo isqobanayso, wixii ayaa shaqadii teknolojiyadda ayaa kuu qabanayso, howlaha aad soo barato dhan waxay kuu noqonayaan inay kuu fududaadaan. Tusaalo kale maxaa ka mid ah? Xayeysiintoo kale ka mid ah. Hadda marka aad YouTube-ka furtid, click markaad siisid, clipkayga intaa daawaninba xayeysiina kuusoo gelayso. Xayeysiintaas yaa iskale? Xayeysiintaas dadaa samaystay. Dadka qofkaas xayeysiinta sameeyey hal mar ayuu sameeyey, laakiin xayeysiintaasi isagoo hurdo, isagoo joogo, isagoo maqan wey, xitaa qofkii sameeyey hadduu dhinto way shaqaynaysaa. Xagee bay ka imaanaysaa marka? Waxay ka imaanaysaa, fursadda waxay ku siinaysaa ah in adiga waxyaalahana aad samaynaysid ay si automatic ah kugu shaqeeyaan, si automatic inay kugu shaqeeyaan.
Maxay internetka waxaa loo sameeyey, saad ogtiin, ganacsi waa business ayaa loo sameeyey. Dadkii internetka samaystay business ayay u samaysteen, ganacsi ayay u samaysteen. Facebooka ninka samaystay, Mark Zuckerberg, wuxuu u samaystay Facebook, ganacsi ayuu u sameeyey. Google ninkii sameeyey ganacsi u sameeyey. YouTube qofka gabadhii samays ganacsi u samaysatay. TikTok ganacsiyaa loo sameeyey. Barahan bulshada ee aad aragteen, ee dadka ay ku dhex waasheen, ee dadka ay ku dhex qaylinayaan, ee dadka aysan ogeen waxa ay ka dhex sameynayaan, qof walba oo samaystay shirkad weeyaan, ganacsiyaa loo sameeyey. Sidee baad adiga marka ganacsigaasi qayb uga noqon kartaa oo adigana aad ganacsi uga dhigan kartaa? Way fududahay, laakiin in la fahma ayaa fududeen. So marka in aad ku shaqaysatid baraha bulshada keli aan kasoo qaado, kuwa kale ee waaweyn xataa intaan gaarin, baraha bulshada inaad ku shaqaysatid waxay ku siinaysaa xornimo, waqtiya xornimo, weliba xalaal ayay ku siinaysaa. Sidee bay kugu siinaysaa? Wasaan ku sheegay, Google waxaa loo sameeyey maxay? Ganacsiga loo sameeyey. Haddii adiga xayeysiintaasi aad ku samaysatid, shirkadaha aad ugu samaysid, adiga programyadaada, businessyadaada aad ku samaysatid, maxay ahday, YouTube-kaada horma aad ku samaysatid, Facebook-gaada xayeysiin aad ugu samaysatid, inteebaad dad ayaa kugu soo xiran karto oo xayeysiintaada soo raaci karto? Clip yar oo xayeysiin haddaad meel gelis, intee bulsho ayaad kasban kartaa oo adiga kugu soo xirmi karto oo maxay ahday kuu noqon karta asset? Ogaada, markasta waxaan ka hadlaa dadka waa asset. Shirkadaha waaweyn, shirkadahan oo dhan waxay raadinayaan macaamiil ayay raadinayaan. Macaamiisha ama dadka adiga aad kasbatay ayay lacagta ku jirtaa. Sidee? Tusaalo kale, aad YouTube-kan aad daawanaysid, muuqaalkan aniga hal mar ayaan diyaariyey, research ayaan sameeyey, waxaan isu geeyey wixii aan ka dhex helay dadkii iiga horreeyay ama aqoon-yahanadii iiga horreeyay, dariiqa ay mareen, waxyaalihii lagu sameeyey, cilmi baarista lagu soo sameeyey ee lasoo ogaaday ayaan anigana dib u aqriyay, dib u aqriyay, iyo wixii cilmi aniga aan leeyahay ee aan maxay ahda isleeyahay waad sameyn kartaa, intaas ayaan kula soo wadaagay. Laakiin YouTube maxay aniga ii sameynayaan? YouTube waxay aniga ii sameynayaan qof kasta oo click siiyo oo videogeyga daawado in ani lacag ku helo. Maxaa yeele cilmiga aniga igu jiray ee aan bartay ee aan isleeyahay dadku way ka faa'iidaysan karaan ayaan aniga kusoo gudbiyey, dadkiina way daawadeen. YouTube dad bay heleen, dad baan u keenay. Maanta dadka Soomaalida ah ee muuqaaladay daawanaya YouTube-ka ma heli karaan dad Soomaali ah ee waddan Soomaaliya la yidhaahda degan ama ka yimid asal ahaan waddan Soomaaliya, ma garanayn. Laakiin yaa u keena? Aniga u keena. Aniga marka YouTube-ka maxay isiinayaan? Xayeysiinadaasi lasoo kor saaranayo lacag baan ku helayaa. Taas micnaheeda maxaa weeye? Marka Facebooka haddaad samaysatid, page aad samaysatid, wax wanaagsan aad kusoo gudbisid ee xalaal ah, ee cilmi dadka ay wax ka faa'iidaan aad kusoo gudbisid, adiga waxaa kuu soconayso lacag xilli kastoo aad joogtid ama aad jiiftid ay kuu soconay. TikTok sidoo kale lacagaa loo samaystay. Haddii aad waxaad kusoo gudbinayso si wanaagsan ee xalaal aad ugu soo gudbiso, ee dadka aad wax barasho ama cilmi usoo gudbisid, maxaad helaysaa? Adiga lacag baad helaysaa. Haddii aad coach tahay iyo haddii aad consultant tahay iyo haddii mentor aad tahay, haddii business owner aad tahay, haddii investor aad tahay iyo haddii qoraa buug qoraya aad tahay, haddii macalin koorsooyin soo gelinaya aad tahay, intaba waxa kuu fududeyn karo qodobka ugu muhiimsan ah waa artificial intelligence. Inaad ka faa'iidaysatid teknolojiyadda cilmigan online-ka ah maanta ee Ilaahi subxaana watacaala waqtigiisa nagu soo hagaajiyey. Maxaa yeelay dadkii annaga naga horreeyey, awowyaasheena, fursaddan may helin, laakiin maanta annaga waan haysanaa. Sidee baan uga faa'iidaysan karnaa? Sida looga faa'iidaystay saxda haddaad heshid, waa hubaal waad ka guulaysanaysaa. Dhaqaale intaa rabtid ayaad ka samaynaysa, xornimo waqti, xornimo dhaqaale aad ka gaaraysaa. Tusaalo kale, website aad samaysay, websitekaada waxaad kusoo gudbisaa waxyaala waxtar leh. Bulshada kugu xiran websitekaada markay soo booqdaan, tiro yar haddii dadkaada ay gaaraan, websitekaada wuxuu bilaaba inuu lacag sameeyo. Haddii wixii aad soo gudbinaysa ay wax fiican noqdaan, dadka ay sii bataan, websitekaada lacagaa ka imaanayso. Lacagtaa ka imaanayso goormay imaanay? Xilli kasto, habeen iyo maalin. Adi waad hurudaa, waad maqan tahay, waad shaqaynaysaa, meesha doonta aad. Haddii marka fursadahaasoo kale aad badisid ee aad fahantid baraha bulshada in lacag laga sameeyo, website aad dhistid si wanaagsan aad u isticmaashid, Facebook aad dhistid si wanaagsan aad u isticmaashid, YouTube aad samaysatid si wanaagsan aad u isticmaashid, TikTok aad dhistid si wanaagsan aad u isticmaashid, LinkedInka aad dhistid si wanaagsan aad u isticmaashid, imisaa lacag ama dhaqaale ayaa kaa soo gelayso adigoo aan waxba qaban? Halkii maroo aad dhisaysay iyo intii juhdi aad gelinaysay, howlihii ugu horreysay markaad qabato kadib iyagaa shaqaynayo. Waa fursadaha maanta in laga faa'iidaysto u baahan. Iyada nafka taas maxaad ku gaari kartaa? Xornimo waqti, xornimo shaqooyinkaada kaga maarmi kartaa. Sidee baad ku gaaraysaa haddii aad shaqaalo tahay? Maalmaha aad shaqaysid Waqtiga aad free timeka leedahay ama timekaada aad fasaxyada leedahay ama shaqada kadib, isku day inaad samaysid websiteyo ama inaad samaysid Facebook ama inaad samaysid YouTube. Kadibna dadka waxay jecelyihin ugu soo gudba, adigana aad jeceshahay ee aad taqaanid usoo gudbi. Qaar baa cuntada sida loo kariya kala soo gudbiya. Waa soo gudbin kartaa haddii cuntada sida loo kariya si wanaagsan u taqaana, aadaab leh, soo gudbi, dadaa ka faa'iidaysanaya. Soomaad garanin waxyaalaha marka adiga aad taqaanid ee cilmigaada ah, haddii aad baraha bulshada kusoo gudbisid, waxaad gaaraysaa ugu xornimo waqti, xornimo dhaqaale. YouTube-ka meeqaa laga sameeyaa? Haddii si joogto ah fiidiyoyo loo soo geliyo ee wax wanaagsan ee dadka soo jiita lasoo geliyo, YouTube-ka bishii waxaad ka samayn kartaa $3,000, $4,000, $2,000, $1,000 ilaa $500 intay udhexaysa bishii samayn kartaa. Haddii bishii inta ay kaa soo gelayso keli kelibi aad soo gelisay ama fiidiyoyo aad soo gelisay ama xayeysiino aad soo gelisay ay kaa soo gelayso, maxaa kuu diiday inaad ka shaqaysatid? Marka ugu horeysa aad xooga saartid, bilaha ugu horeysa aad u samirtid, aad dhistid, ilan waa ganacsi. Siyaabaha lagu gaaro xornimo waqti, xornimo dhaqaalo. Artificial intelligence siyaabo badanaa loo isticmaali karaa. Haddii aad baratid xirfado badan oo artificial intelligencega, sida xirfadaha la yiraahdo cyber security oo kale inaad baratid, data analysis oo kale inaad baratid, e-learning ama waxa la yiraahdo machine learning oo kale inaad baratid, dhammaantood halka mar ugu horeysaad baranaysaa. Kadib waxay ku siinayaan in adiga aad si xornimo u shaqaysid, adiga oo gurigaada joogo inaad xornimo uga shaqaysid oo aad ka kaaftoontid inaad u shaqaysid maxay mushahar, inaad ku shaqaysid inaad ka kaaftoonta ayaad helaysaa. Daawade, marka aan ka hadlayno waxyaalahan, bilowgooda hore way wada adag yihiin. Ma jiro wax sahla. Hadday sahlayiin, cid kasta way bilaabi lahayd. Marka hore waxay u baahan tahay waqti inaad geliso waxyaalahan oo dhan. Haddii aad tahay qof dhaqaale haysto, business samayn karo, fikradihiisa dhisi karo, business owner noqo. Haddii aad tahay qof lacag haysto, maalgashan karo, investor noqo, kambaniyaasha waaweyn maalgasho. Haddii aad tahay qof cilmi leh ee cilmigiisa u baahay inuu bulshada usoo gudbiyo, waxaad noqon kartaa mentor, ku shaqayso. Waxaad noqon kartaa coach, ku shaqayso. Waxaad noqon kartaa consultant ayaad noqon kartaa.